Akhyaarta kala duwan ee salaadiinta halkan fadhida iyo dhammaan maamulada Afar Waaqo, maamulka Towfiiq iyo maamulka Garacad, degmooyinkaas oo halkan fadhiya kana hadlay. Waxaan rabaa inaan salaamo guddigii qiimaha badnaa ee muddada dheer ee la sheegay fadhiyey iyo hoggaankoodii oo labada suldaanka iyo garaadka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Suldaan Cabdimadoobe oo gobasha lahaa muddo dheerna halkaas ka yimid oo asaguna halkan joogay. Waxaan rabaa inaan maaragtay bogaadiyo Suldaan Cabdinuur iyo akhyaarta nabadoonka iyo akhyaarta kala duwan ee reer Towfiiq ee ayaguna u dhaga nuglaaday nabaddaas oo nabadda qayb ka ahaa. Dhammaantiin inta meesha fadhida waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo marka koowaad xadiis Nabiga sala Allah alay wasalam uu yidhi. Reer fiqi haddii la sheegay waa in diin la sheega. Marka xadiiskaas wuxuu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa, wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi addimaa. Waxa u horeeya oo dadka la xisaabinayo markay aakhiro tagaan laga xisaabinayo waa salaada. Waxa koowaad ee kale ee loo kala garsoorayo bayna alcibaad, bayna annaas, dadka dhexdooda markay dunida aakhiro tagaan waa dhiigga. Macnihii labadaas xisaabaadka koowaad bay ka mid yihiin. Salaaduna waa waajib Ilaahay kuu leeyahay, waa xaqullaahi cala alcibaad. Kuwaana xaqu lcibaadi bayna alcibaad waaye, xaq addoommada dhexdooda iyo dadka dhexdooda ku dhex jira. Culummadiina way joogtaa. Arrintaas marka arrin sahlan maaha, laakiin annaga deegaanmadeennan aad bay u sahlan tahay. Dhiiggu waa iska sahlan yahay, waa la iska gudbaa. Waxaa weeye qof in sida ugaarta loo dilo, qofka in loo dilo ayaa la ysaga farxaaba. Wax uu qofka kale ka helayo ama qabiilka kale ka helayana ma jirto. Marka runtii arrintaas waxaa weeye arrin culus bay ahayd. Xadiis kale baa Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Ilaahay naftiisu gacantiisa, naftaydu gacantiisa ay ku jirta, Nabigaa ku dhaaranaya, baan ku dhaaranayaa buu leeyahay, in qof mu'mina la dilo ayaa ka weyn adduunka oo dhan oo zuula. Ilaa waxaan isku dilaynaba waa adduunkii. Adduun meel ama buqco yar baa la isku dilaya, ama ceel baa la isku dilaa, ama geel baa la isku dilaa. Adduunkaas la isku dilayo waxaa Ilaahay agtiisa kaga weyn oo ka ballaaran qof mu'mina muslima dilkiisa ayaa ka weyn adduunka o dhan hadduu zuulo. Marmarka qaarkood xadiis kale, Kacbadoo dunta oo Kacbadaasoo wax ka sharaf badanoo waa buqcada Ilaahay ugu maaragtay weyn oo duntaa ka karaa qof muslimahoo la dilaa ayaa ka daran dumitaankeeda. Marka waxaan runtii rabaa inaan bogaadiyo garaadka, Garaad Jaamac Ciise Xirsi, haddaana magaca qaldin, iyo Suldaan Xasan Macalin Saciid oo runtii aakhiru zamaanka waxaa la yidhi aakhiru zamaanka Soomaalidu waa iska mahmaahdaa, taas waa midii Soomaalida. Waxaa la arkayaa xawaale maaragtay wacdinaya iyo reer hebel kale oo ma rabo inaan ku dheeraadee, ha inaan ku dheeraadee, sheekhaal maaragtay xawaal la wacdinayo. Marka hadda Cumar Maxamuud iyo haddii Sacad ay ku kala dhex jiraan maanta caaw oo maanta aan markhaati u nahay inay sheekhaal culummadeennii iyo curadkeennii Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan dhalay oo dira inay ku kala dhex jiraan labadii, waa mucjisadii la sheegi jiray wey. Marka arrintaas runtii waa bogaadinayaa, waxayna muujinaysaa gobolkan meeshuu u socdo, gobolkan inuu ka guurayo colaadii, inuu ka guurayo maaragtay kadaba gadaalka istaaggii sharta, inuu ka guurayo oo hadda u guurayo runtii deen horumar iyo nabad. Dekedaa la dhisay in la meeshaan meelaha ugu raqiisan bay noqonaysaa, meesha businessku ay u soo doontaan qaarkood, ganacsiyo badan ee halkani ka furmaan oo u ah agencies Yacni wakiillo ka ah ganacsiyo kale ay noqonaysaa arrintaas. Marka waxay rabtaa nabad lagu calfado. Batroolka hadda la sheegayey oo hadda mar dhow bilowmi doona, isaguna dee 10, 20 kun oo qofaa u shaqo tegaysa, dadka ugu dhow baana ku nacfin doona oo shaqotagaas. Marka waxaan rabnaa akhyaartii, marka koowaad mahadcelinta guddigii sida la sheegay 20-ka ahaa oo labada suldaankii garaadku ay hogaaminayeen. Horta waa qoraynaayo, bugaagta nabadda lagu qoraya guddigaas. Khibradoodii waayo aragnimadoodana waa laga faa'iidaysanayaa. Shaqadiina hadda ma dhammaan oo guddigii kama dhammaan, laakiin furihii baa la helay, furihii waa la helay. Maantay waxaa la kala gediyey oo xoolaha la kala gadoomay oo godobtira, lacag baa la baxshay, gabdhana waa madlan yihiin. Wixii kaloo ka harsanaayo weynaana waa kusii xigaano, waa laga sii ballami doonaa. Waxaan rabnaa, haafaan joognaa, labaa dhammaatay, labaa dhiman, inaad dhammaystirtaan. Waa garaadkuna aysan intaas arrintu ku ekaan, laakiin mas-uuliyad baa labada beelood fuulaysa, weyn baa kala fuulaysa, oo ah mar haddii 2 bilood loo fadhiyay arrintaas iyo ka badan, 3 bilood ragga qaarkood joogeen, furihii la helay, qayb weyn oo ka mida waajibka fududayntiisa idinkaa cayaari kara oo laydinka rabaayo dhankiinna, oo tii hadda garaadku ku celinayo. War gabdhihii ha lasoo hormariyo horta maalmahan inta la joogo, gabdhahan ha lasoo badiyo, saddex keliya laga dhigay. Horena waa u sheegay, xaggaasna waa ka sheegay. Annaga naftirkeenu waxbaan leenahay, suldaankii garaadku xaq waxbay leeyihiin laftooda. Marka intaas saddex keliya kuma ekaanayaan, ee gadaal hal isku fiiriyo ragga laga sugayo hadda la carabaabayo. Waana waxaan leenahay waajibka marka labada beelood waajibkaasaa saaran, dhammaystirka waxa dhiman. Meeshaana runtii sideeday isaga dhiban tahay. Ani waxaan qabaa xoogga colaadda la gelinayo waxyaalo badan oo aan gashan karnaa jirta oo horumar leh, oo waddadii hadda la sheegayey, waddada Garacad ka imaanayso halkaa imaanaysay, waddooyinkan Gaalkacyo halkaan ilaa Gaalkacyo isku xiraya. Waxaa weeye runtii dee saaka wixii aan aragnay Ilaahay baa ogaa. Mar hal maroo igu horreysaan anugu imid oo 10 sano ka hor ayaan afar waaqa imid iyo Budbud iyo dhulkan, halkaan ma imaan. Waxaan rabnaa dowladda federaalka dhankeeda oo wakiilaan ka nahay, sidii xildhibaanku uu sheegay, Soomaali heshiisa madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxa keliya oo aan heshiis lala ahaynna waa argagixisadaas. Lalama heshiin karo ayagu dee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ajando midna male. Waxaan ajando lahayn oo iska kaadilaya, waxaan ixtiraamayn masaajid, ixtiraamayn da ilmo yar iyo hooyo iyo arday iyo qof weyn iyo qof mas-uula. Ummaddii maaragtay indhaheedii oo dhan bay dileen oo rideen. Gobolkeennaana kuma sii jiro Gaalkacyo hadda meelahan dad badan bay ku laayeen. Garoowe had la yidhaahdo, Cadaado dad bay ku dileen, Xamar haba ugu badnaato, Beledweyne waa la ogyahay dadkay ku laayeen. Soomaaliya meelaysan dad ku layn male ilaa Kismaayo iyo Baydhabo. Cadowgaas waxaan ka ahayn in la heshiiyey dowladda ajandaheedu uu yahay tiir lixda tiir ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse uu hogaamiyena tiir ka mid aha Soomaaliya heshiisa ah. Arrintaas marka meesha waa midaan u nimid oo na soo jiidatay. Barnaamijkan maanan ogeyn, barnaamijkan aan u soconay, laakiin markii naloo sheegay oo suldaankaa na soo wacay, markuu na soo wacay waa soo ajiibnay. Waxaana ku ajiibnay meeshii nabad taallo, meeshii dib u heshiisiin taallo, khayr iyo ajarna waa yaallaa, waajibna way tahay inaan tagno oo dowladdii Soomaaliya dadka tusinana way tahay. Maamulada labada heshiiskan marka hadda u dambeeyey oo hadda la gaaray oo uu nabadoonku ka hadlayay, heshiiskaas waxaan u malaynaa laba daraf.